Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Maxamed Cabdi Abaare ayaa ku guuleystay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle doorashadii ka socotay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ku guuleystay codka ugu badan tartankii doorashada ee maanta kusoo idlaatay xarunta doorashada ka dhaceysay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamo kaloo tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare uu ka dhashay dagaalka halkaasi uu ku dhex maray dhinacyadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa dib ula wareegay degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo, kadib markii muddo saacadaha xarakada Al-Shabaab gacan ku-haynta deegaankaasi ay la wareegtay waa berigii saaka, halkaasi oo dagaalo culus ay ku dhex mareen dhinacyadaasi. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in ay iibsanayaan dhul dadweynuhu uu leeyahay oo ku yaala magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada booliska dalkan Britain ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qof 18 jir ah oo looga shakisan yahay in lala xiriirinayo qaraxii maalintii shalay la dhigay tareen dhulka hoostiisa mara bartamaha magaalada London, iyadoo la sheegay in ninkaasi su-aalo ay weydiinayaan ciidamada booliska, ay sidoo kalena ay ku raajoogaan dad kale oo la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin weerarkii lagu qaaday tareen dhulka hoostiisa mara magaalada London. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa shir deg deg oo ay yeesheen waxa ay ku cambaareeyeen gantaalkii ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi maalintii shalay ee Jimcaha, iyadoo ay sheegeen in kulan deg deg ah oo arrimahaasi looga xaajoonayo sidii natiijo looga soo saari lahaa ay ka arrinsanayaan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darroonaa. Markana u diyaar garoowa warkii oo fidsan. Maxamed Cabdi Waare oo isagu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay gebagabada natiijadii kasoo baxday doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa helay 74 cod, iyadoo xildhibaanada tartankaasi u codeynaysana ay ahaayeen 97 cod, waxaana Daahir Cawaale, Daahir Cabdulle Cawaale, oo isaguna la tartamayey ama ay isku soo hareen wareegii u dambeeyey ee doorashada, Master Waare uu helay 23 cod. Sidaasina waxaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle uu ku shaaciyey natiijadii kasoo baxday doorashadii maanta ka dhacday deegaankaasi, isagoo sheegay inuu guuleystay Maxamed Cabdi Waare oo islamarkaa uu helay 74 cod tartankii doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Hiiraan, waxaana dugsiga hoose uu kaga baxay Halgan, dugsiga dhexena degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, isagoo dugsiga sarena la sheegay inuu kaga baxay dugsiga beeraha Afgooye, halka jaamacad uu kaga soo dhigtay dalkaasi Maraykanka. Waxaunu shaqo ka bilaabay dugsiga sare ee beeraha sanadkii 1979-kii, isagoo 10 sano ka shaqaynayay wasaaradda beeraha, gaar ahaan mashruuca fidinta beeraha. Waxaa kaloo uu kasoo shaqeeyey hay-ado caalami ah iyo weliba kuwo madax bannaan ama maxalli ah oo ka howlgala gudaha dalka. Waxaana Maxamed Cabdi Waare uu ballan qaaday waxyaabo badan oo ku saabsan dib u heshiisiinta, kana hirgelin doono labada gobol ee Hirshabelle, arrimo dhanka nabadana uu horseedi doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday in kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab uu la dagaalami doono kana safeyn doono gobolkaasi. Waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono ciidamada qalabka sida, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono dhismooyinka wadooyinka Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyne isku xirta. Waxaana madaxweynahani la filaya inuu wax badan uu ka qaban doono xiriirka maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya, isagoona tartankii hore ee 2016-kii uu galay kaalinta labaad markii uu guuleystay madaxweynihii isaga ka horeeyey Cali Cabdulle Osoble. Waxaana tan iyo markaas ugu xalqaltaagayey Maxamed Cabdi Waare inuu mar uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isagoo riyadiisa u rumowday. Ugu dambeyntiina maanta doorashadii ka dhacday natiijadii lagu dhawaaqay uu noqday madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey doorashada maanta ka dhacday deegaankaasi waxa inoo soo koobaya oo warbixino inooga soo diyaariyey wariyaasheena ku sugan magaalada Jowhar.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay maanta xildhibaanada maamulkaasi u doortay inuu noqdo madaxweynaha 3da sano ee soo socota maamuli doono musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa ilaa 8 musharax oo u tartamayay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo baxay wareeggii saddexaad kadib markii saddexdii musharax ee ku soo hartay wareegga labaad ay u tanaasuleen, waxaana wareeggii saddexaad kula tartamayay musharax madaxweyne Daahir. Markii ay soo gabagabowday tirinta codadka ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle uu sheegay inuu ku badiyey codad gaaraya 72 cod musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Doorashada kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta lagu casuumay doorashada oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa matalaya beesha caalamka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxe. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle cod dheer ayay waxay ku doorteen madaxweyne cusub. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeeyaa. Waxaan leeyahay kii mideeya Allah ka dhigo, kii horumarkeena Allah ka dhigo, kii Hirshabelle wax badan ka qabta Allah ka dhigo. Waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha cusub. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oon aad ugu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka ee suurtageliyey howlkan quruxda badan leh sida nidaamka ah laysku dooranayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo doorashadii inta ka dhacday si xalaal ah inay u dhacday. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dowladda dhexe oo naga ballan qaaday inayna wax faragelin ah inayna samaynaynin, taasoo si cad aan u aragnay maanta doorashadii inta ka dhacday inay ahayd doorasho xalaal ah.
Waxaan leeyahay guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabelle waxay qabteen shaqo aad u ballaaran, ku xakameeyeen waktigii maaragtay loogu talagala doorashada iyo weliba wakti ka yaraan dhihi karnaa xaqiiqdii oo xilliga guddiga la magacaabay iyadoo waqti badan baxa kadib baa la magacaabay. Shaqadiina waxay qabteen sidii la rabay ayay u qabteen. Waxaan leeyahay guddoonka iyo guddiga doorashada iyo baarlamaankuba waa mahadsantihiinaan leeyahay. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan kale oo u hambalyaynayaa guddiga doorashada Hirshabeelle iyo guddiga farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta tan sida wanaagsan u soo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayay oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey. Mas-uuliyaddaas aad baan uga mahadcelinaya.
Gabagabada doorashada ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha cusub maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidkalumid fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga naftigeedu waxaan ku jira xaalad mataqaanaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladdii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa maanta dagaal culus la galay xarakada Al-Shabaab degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay dagaalka oo ay soo qaaday in muddo saacadaha gacan ku-haynta deegaankaasi ay la wareegtay, waxaana markii dambe u suurto gashay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Kenyaanka ee ku sugan halkaasi inay dib u qabsadeen degmada Ceelwaaq. Waxaana dadka deegaankaasi ay baqdin ay ka qabeen in saameyn ay ku yeelato dagaalka culus ee maanta halkaasi ka dhacay, iyadoo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Warbixinadii u dambeeyey ee deegaankaasi waxaa inoo haya waryaheena Shuceeb Axmed Cabdulle.
Sida ay sheegaan wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Shabaab ee ku sugnaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo saaka qabsaday degmadaasi Ceelwaaq. Waxaana ciidamada Shabaab ee qabsaday degmada Ceelwaaq ay gubeen xaruntii degmada Ceelwaaq, iyagoo sidoo kale miinooyin ku xiray saldhigga degmadaasi Ceelwaaq. Waxaana sidoo kale goob fagaaraha ay kula hadleen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Intaas kadib ayaa ciidamada Shabaab waxay bilaabeen inay isaga baxaan degmada Ceelwaaq. Intaysan ka bixin degmada Ceelwaaq, waxay hore u qaateen daawadii tiilay isbitaalka degmadaasi Ceelwaaq. Waxaana markii ay gaareen duleedka degmada Ceelwaaq halkaasi ku duqeeyey diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya. Hase haatee lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeyntaasi, iyadoona ugu dambeyntii ay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelwaaq ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya. Dib u qabsashada ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli saaka ay qabsadeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxayna sidoo kale gacan ku haynta isbeddelka degmada Ceelwaaq ay ku soo aadayaa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xalay ku hoyday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shucayb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in maanta ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, iyadoo dagaalkaasi la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdullah ayaa warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wararkii ugu dambeeyey laga helayo deegaanka Haanta Dheer ee ku yaala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa saakay aroortii hore ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga dareemaya xaalad deganaana. Dagaalka oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka xasilinta ayaa saakay ka bilowday fariisimaha ay muddo dheer deganaayeen qaar ka mid ah militariga Soomaaliya. Sida xilligii dagaaladii Muqdisho oo kale ayaa saakay mar qur ah reer Muqdisho ay ku baraarugeen rasaas culus oo dhacaysa iyo gadiidka dagaalka oo ka qayb qaadanaya dagaalkaas, waxaana jirtay hub culus oo ku dhacday meelo ka baxsan halka uu dagaalku ka socday. Barqadii maanta ayaa mar kale dib loo isku laabtay dagaalka kadib markii ciidanka dheeraada ah ay soo kala gaareen labada garab ee ku dagaalamaya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in dagaalka uu salka ku hayo amar ciidanka lagu siiyey inay ka guuraan xeryihii ay deganaayeen oo ay guryihii hore ciidanka Soomaaliya, wuxuuna amarkaas qayb ka yahay amare lagu soo rogay dhammaan ciidanka iyo shacabka degan guryihii ciidanka Soomaaliya. Waxaa jirtay guddi ay magacaawday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee la yiraahdo guddiga dib u soo celinta hantida ciidanka, amarkaana la sheegay inuu ka soo baxay guddigaas. Ugu yaraan 5 qof ayaa la sheegaya inay ku dhintay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalkaas, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa u badnaa shacab, balse waxaa jirta khasaare kale oo soo kala gaaray ciidamadii dagaalamay. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka deegaankaasi ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee dhowaan laga qaaday. Waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ay ugu qabteen xafiiska imtixaanaadka qaranka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu yidhi sidan.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay in sana dugsiyeedkii 16-17 natiijadii imtixaanaadka ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare in la bayaamiyo oo laydin sheego in isugu nimidnay. Saddex qodob uun baan anugu ka hadlayaa, wixii kale liiska waxaa yeedhin doona Daawude. Saddexdaa qodob waxa weeye: kal hore ardayda kolka la isku geeyo labada dugsiba, hoose dhexe oo sideedaada iyo sare, marka la isku daro intay naga dhacda waxayd 1325 oo u badan, weliba ka dhexe u badan oo 1022 ah. Ka sare 303 buu ahaa san kal hore. Maanta ka sare waxa weeyaan 1711, ka dhexena waa 1806. Kolka laysku daro waa 3517 sanadkan. Kal horena waxay ahayd 1325. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 2000 192. Maxaa haddaba sanadkan isbedelay weeyaan? Waxaad la socoteen imtixaanaadku dee siyaa xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ku dadaashay inay manhajkii daabacdo, inay TV-ga bulsho ardayda fog ee tuulooyinka ka dhigata een awoodi karin inay magaalooyinka joogaan oo macallimiinta fiicani iskugu timiday, in macallimiintii dejisay buugta qortay ay casharra ka bixiyaan oo laga daawado oo 4:30 ilaa 6da oo 300 oo cashar afar sabjad midkiiba ka baxay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay dugsiyadii ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Subjectyada yacni si loo ogaado ardayda laga 1706dii ardaynu lahayn waxbaa laga waa maadooyinkee maadooyinka ay kadeedka ahaayeen. Carabiga waxaa laga baabiiyey 119, biologyga waxaa laga baabiiyey 104 arday micnaha, chemistryga 143 arday, Ingiriisiga 114 arday yaa laga baabiiyey, English two-ga waxaa laga baabiiyey 137 arday, geographyga 184 arday, historyga 67 arday, diinta 33 arday. Eesh calaa diinta waa ku wada fiican dee, wada muslim dadku waayahay, way wada garanaya taa. Maths paper one 218 arday baa laga baabiiyey, paper two-ga 100.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa iska fogeeyey eedeymo ay u jeedinayeen dadka deegaankaasi oo ku aadanaa inay iibsanayaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Beledweyne. Wariyahena inooga soo warma magaaladaasi, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Alcadaala, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa si kulul u beeniyey inay wadaan qorshe ay ku iibsanayaan dhul dan guud ah oo ku yaala magaalada Beledweyne, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warkaasi ay isla dhex marayeen bulshada magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee degmada Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxa ay beeniyeen warkan bulshada qaybo ka mid ah ay isla dhex marayeen, kaasi oo ku aadan inay iibsadeen ama ay ku howlan yihiin inay iibsadaan dhul dan guud ah. Warkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle iyo weliba agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ay booqasho ku tageen dhul ku yaala bariga magaalada Beledweyne, kaasi oo deegaameyn lagu sameynayo xilli ay ballaaratay dhismaha magaalada Beledweyne.
Aanan maanta isugu nimid inaan warbixin yar ka siiyo bulshada iyo maayarka magaalada Beledweyne. Maayar, waxaad ku soo dhawaataa meeshaan. Dhulkan waxa waaye 2000 oo boos, waxaa jidadaysan oo cabiran 2000 oo boos. Jidadka dadabka oo maraa waa sagaal jid oo jiifka ah, kuwa istaagga oo laamiga ka soo dega jaayga u soo degaana 21 jid. 21kaas jid waxa waaye in 2000 oo boos ay ku beesgaraysan. Labadaas kun oo boos, booskiisu waa 50 by 50, lootadiisuna waa 10 boos. Markaan kasii gudbo dhulka, horta macnihiisu waa intaas aan uga shaqeyn. Jidadka midna waa 10 mitir, midna waa 8 mitir iyo 30 mitir mid ah oo kabitaale ah sida jidkaas taayka. Midda kale, waxaan rabaa inaan siduu ahay u sheego dhulkan 40% dowladdu inay dan guud iyo qarash oo jidadka lagu bixiyey u adeegsato aa maamulkii hore nagu amray. Waxaa kaloo laga sii jiray dhul qabuuraa oo la soo calaamiyey kuna dhawaaqay maamulkii hore aa jira oo loogu talay dan guud. Qabuurahaas waxay ku yaalliin dhankaas iyo duubaciisay naga jiraan 6 kilomitir lagu dhuftay 4 kilomitir iyo barwa in la soo xedeeyo aadhineed. Hawshaasuna qabiyay ahayd, lama dhamaystirin, laakiin waa lagu dhawaaqay waana la soo cabiray. Intaasuna dhinacay ka jirta halkan marka boqolkii.
Alhamdulillah.
Maanta waxaan ku sugannahay dhulka la yidhaahdo Ceel Jaalle ama Soona Kundisho, Janta Kundisho iyo u dhexeeya Buunta Aroos. Waa dhul xaqiiqdii ku wanaagsan deegaanka. Magaaladana intay soo kobacday oo ay soo dhaaftay waad arkaysiin meeshii ay joogtay. Sidaas daraaddeed waxaa nagu qasab noqotay haddaan nahay annaga dowladda hoose magaalada Beledweyne inaan dhulkaas u salmayno nidaam, aan u samayno townplan u samayno, jidad u bixino inta aan la degin. Waxaan ka joojinay dadweynaha in aysan ku degdegin dhulka muxuu ahaa digniinka cusuba ku socdo, si uusan oo basiib u noqonin, oo magaaladii hoose ayaa nooc oo basiib u dhisan. Marka quruxdii magaaladu say u soo baxdo in marka hore nidaam loo sameeyo. Sidaas ayaan ku hadalnay, dadku way naga aqbaleen, townbaleenkii waa samaynay, qaarna waan ku sii wajahanahay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku u dhega nuglaan doonaan dib u dejinta ummadda oo magaalada Beledweyne, ama kuwii degay oo deegaankii loo nidaamina ha noqoto, ama meesha deegaanku ku socdo oo loo nidaamina ha noqoto. Sidaasoo kaleeto dhulka la nidaamiyey oo town planka loo sameeyey oo dowladdu ay nidaamkaas u samaysay, ciddii ka mid ah oo ka rabta sharci waxaan faraynaa inay soo doonato sharcigeedii. Shalayto waxay soo wacay nin mas'uulah oo weyn, wuxuu leeyahay waxaa la ii sheegay in duqa magaaladu gadgadanayo dhulkii danta guud. Hadde dhulkii danta guud oo aniga lay raaciyey haddaan aniga gadgato, sharcigaa wax iga qaban doona. Hadday dacayo tahayne dadka waxaas faafinaa la rabaa dowladda cidda u sheego, cidda mas'uuliyad sheeganaysaa inay ka hor tagto oy tidhaahdo muxuu ahaa waxaad sheegtay meel ku salay. Waa dacaayad raqiisa oo bulshada iyo lagu kala dilaayo, shacabka lagu kala dilaayo, shacabka iyo dowladda lagu kala dilaayo. Waana dowlad diidnimo waay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay saameynta uu ku yeeshay joojinta qaadka deegaanadaasi soo gaari jiray, taasoo sabab looga dhigay xiisadaha ka taagan qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Wariyaheena Khadar Cabdirasaaq Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Kadib markii dagaaladii ka dhacay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ee ay qoomiyadda Oromadu ku beegsanayeen dadka Soomaalida ay hakadgeliyeen qaadkii hawadayga ahaa ee ka iman jiray dalkaasi, ayaa waxaa bedelay qaadka miirooga ee laga keenayo dalka Kenya, kaasi oo la keenayo magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah shirkadihii keeni jiray qaadka hawadayga, hase ahaatee iminka bilaabay inay keenaan qaadka miirooga loona yaqaano 725 ama faraska cad, oo aanu wax ka weydiinay bal kala duwanaanta iyo waxa ay ku kala duwan yihiin labadan qaad, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin afar arrimood. Halkan waxaa lanoo keeni jiray 2,000 oo 10,000 oo gaari oo qashina, subaxa qashin noqda, shay walto aanay qaadin. 12,000 oo tan oo dollarna Itoobiya ku dhacayeen, 12,000 oo milyan oo dollarna Itoobiya ku dhacayeen. Daraad waxaan tagnay meesha la dhahda Galooley, 17 milyan buu iibiyey inanka yaraa iibsanayay. 31 jir baan ahay buuhi. Habeenkii ku xigana waa aroos galay inaan muwaadin u dhalaya, dee waan u faa'iidaystay.
Waxay ku kala duwan yihiin, kanna waa qaarkii horena dee kana u jabay, markaa kana waa kii dalkeenna.
Waan gartay. Keebaa saamayn badan baad is leedahay adigu? Keebaa wanaagsan labada qaar?
Taamiga ka dalkeenna wanaagsan oo kana macaan.
Ka dalkeenna kii hore waxaa la odhan jiray sun baa ku jirta, ma sidii oo kale kanina markaa?
May, kan maa sun kuma jirto, kan waa caadi.
Waa caadi oo wuu ka madhan yahay sun.
Haa, suntu ka maratay kan.
Kani markaa ma waddanigiiba mise waa miiroogii?
May, waa waddanigii dalka kani.
Waa waddanigii dalka ka baxayay.
Jilicsanay baa laga keeno, kan waa hawaday.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Muruq, una shaqeeya shirkadda qaadka ee faraska 725. Qaadkii hore inoo iman jiray waa tii shaqaaqadu dhacday ee xasuuq badan inagu dhacay. Iyadoo taasi jirto, dadkeenna la laayey oo lacagteenna noqotay in innagii laynagu bireeyo, waanu ka digarogannay si lacagteennu Oromadu ay naga qaadisay nagu laysay aanu dal kala qaad ugu doonno ummaddii. Waxaan u keennay qaadkaa mirooga ah een suntana lahayn.
Lacagteennina airport kale nagu keenayo iyadoo qaadkii lagu sida dayey oon abbaanana naga joogin. Marka waxaan leeyahay waxa u dhexeeya.
Dhanka kale, dadkii isticmaali jiray qaadka hawadayga hase ahaatee haatan bilaabay inay cunaan qaadka miirooga oo iyagana aan weydiinay bal waxa ay ku kala duwan yihiin, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku taamilo qaadanno oo aan innagu midhaha la soo baxno. Haddii qaadka aynu dadkeennu aad ay u jecel yihiin, inaan la soo baxna ayay horta runtii ahayd. Waddankeennan markaad eegto waxa mara ilaa 61 webi ayaa dhulka hoostiisa mara, waana lala soo bixi karaa, waana ilaa buurahana waa laga dhigan karaa. Kamana liidanno dadkaa wax inoo keenaya. Inaan waddankeenna aan hoos ugu noqonno ayaa horta runtii wanaagsan. Wax alla waxayna yeelaysaa Itoobiyana jaadkeedu waxa weeyaan waa ku taamilo qaado jaad. Haddaynu jecel lahay, waxa wanaagsan inaan waddankeenna aan dib ugu noqonno.
Annaga suuqayga wallahi saameyn aad u badan buu ku yeeshay, waayo waxaad moodaysaaba inuu badankoodu uu ku xidhan yahayba suuqan dhaqdhaqaaquba inuu ku xidhnaa jaadkaad moodaa, waayo dadkiiba Rabadaan bay galeen. Markaa waxaa dhacday in annaga horta suuqaygii saddexdii cisho u dambeysay xoog hoos ugu dhacay.
Saamaynta ku yeeshay maxaa ka mid ah noqon kara markaas?
Waxaa ka mid noqon kara annaga iminka maalintii dee waxaanu shaqayn jirnay, lacagtii aanu shaqayn jirnay dhaqaalahaygii baa hoos u dhacay, waayo waxaa laga yaabaaba dadkii aanu qaadi jirnayba maba soo baxaan horta.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV studiisa magaalada London. Markaan akhbaaraadka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarkii shalay lagu qaaday tareen dhulka hoostiisa mara magaalada London ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada booliska oo ilaa iyo shalay iyo xalay iyo maanta ay wadeen howlgallo ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qof looga shakisan yahay in weerarkaasi uu ku lug lahaa. Ciidamada booliska ayaa baahiyey in wiil 18 jir ah ay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo laga soo qabtay dekeda Dover oo ah goob doomaha ay ka baxaan marka ay kusii socdaan dalkaasi Netherland. Waxaana ciidamada boolisku ay sheegeen in maanta hawaaberigii la qabtay qofka 18 jirka ah oo ciidamada dowladdu ay sheegeen in looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarkii maalintii shalay lagu qaaday tareen dhulka hoostiisa maraa magaalada London. Ninkan ayaa la sheegay in la xiray oo ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska magaalada London, kuwaasi oo baaritaano ku wada sidii ay u xaqiijin lahaayeen inay jiraan dad kale oo iyaguna lagu tuhmayo in weerarkaasi ay ku lug lahaayeen. Weerarkii shalay lagu qaaday tareen dhulka hoostiisa mara magaalada London ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 29 qof, iyadoo qaarkood ay ahaayeen ama intooda badan ba ahaayeen dad qabay dhaawacyo fudud oo kasoo gaaray qaraxa loo dhigay tareenkaasi, inkastoo khasaaraha sida loo malaynayay uusan noqon oo wax badan uu ka duwan yahay qaabka loo qorsheeyay qaraxaasi iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ay tahay mid aada u kala duwan. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa si kulul u cambaareeyey gantaalkii maalintii shalay ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa kulan deg deg oo ay yeesheen waxa ay ku lafagureen qaabka ay u wajahayaan tijaabadii u dambeysay ay sameysay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo golahu ay isku raaceen in arrinta la dedejiyo sidii tallaabo hor leh looga qaadi lahaa Kuuriyada Waqooyi oo maalmihii u dambeeyey ay tijaabinaysay hubkeeda riddada dheer. Waxaana hubkii maalintii shalay ay tijaabisay muran lixaad leh uu ka dhex dheliyay wadamada quwadaha leh ee caalamka, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday qaabka loo wajahayo Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Jabaan ayaa si kula uga hadashay maadaama iyadoo deegaan ka mid ah dhulkaasi Jabaan la dulmariyay gantaalkaasi riddada dheer ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay ku guuleysatay gantaalada ay filaysay inay tijaabiso, waxaana arrintani ay sheegtay inay muujinayso awoodda dhanka military iyo hubka riddada dheer ee nuclearka ay u leedahay in markaasi ay adeegsato haddii weerar lagu soo qaado dhulkaasi Kuuriyada Waqooyi. Warka caalamka khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono haddii Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedhaa, ragga maanta muxuu sheega? Kollayba anigu qawdhan waraysan maayo. Oramadii masaakiinta ahaa ee Somaliland joogay ayaana oohintooda ka joogi waaye. Ee ragga kale muxuu sheega?
War adeera, kuweega harooraysiyo hirna lagu laynayo oohintoodu ma bilaash baa?
Wareedha, ummadda meel kastaa lagu laynayaaye, maanta ummaddan Muqdisho isku laynaysa ayaa la yaabanaa. Qarnigii 21aad baa la marayaa, nabad baa la qaatay, nabad. Waxaase la yaabanaa, nimayow, in ciidankii dawladda dhexdooda isku duulaan oo maalin walba gowda isku hayaan. Ciidan taliyuu lahaan jira oo ciidankii dembi gala taliyahaasaa ciqaabi jiray oo loo diri jiray oo loo mari jiray oo looga dambayn jira, kadibna maxkamad buu saari jiray ayadoo la wada arkayo. Marka ciidankaa isku duulayo oo isku dheelmanaya maxaa iska galay? Inay waala yihiin maa Doctor Xabeeb loo geeyo. Midda kale, militari hadduu dembi galo maa militari kale loo diro? Nabadsuguud hadday dembi gasho nabadsugud kale maa loo diro? Waa maxay nabadsugudda iyo militariga qoorta iskula jira?
Aniga waxaan idin weydiinaa, degmada Hodan waa joogi waaye, ilmahaygii waa kagala soo qaxay, xabadaha kaal aragsay u dhacaayeen, geedkii waa weynaa mooye ahaanta u yeelahay kaalib anaan kala dhagahayn waa u adkaysi waan, qalbigaan waa adkaysi waan. Labada beeloodoo ku dagaalamaysa horta yee yihiin?
Waraa, waxaa maqashay waa qalad qaran ka dhacaye, beel ha noo celin.
Yaa aroo kuwa uu sheegaayo qabiilo cusub miya?
Wariya bug ibag yone walanin rogna ka sheekoyaasan. Hirshabeelle madaweene usuban yalka dooradi geega. Magaajayna mayleera kasaasana. Geegi dawlada rooga jireen may dheegi jiray. Weynahanka tuugnay nawaar waa adkeena dhoornay hawaar ya dheegi jiri. Mahamed Abde Waare ya leere weeren. Hawaaro madaweenigaas waarana rabbigeema waara doono dehe.
Waraa, waa ognahay, ha noo sheegin. Dadka shacabkaada maanta lagu laaya Haanta Dheer iyo meelahaas, maydkoodii waxaa la yidhi isbitaalka Madiine iyo isbitaallo kale isugu geynayaan, ilaa waa wadda u bilowdeene.
Wariyaa, dagaalku meeshu ka dhaca gobol Gedo waaye. Wax aad ogtaa lama arkee. Gobolka Gedo waayahanna waa riman yahay. Shabaabkuna waa iska jeclaad inay waayahan iskaga noqnoqdaan oo iskaga duulduulaan. Maalinba meelay ku habsadaan. Ceel Waaqay hadda la wareegeen.
Oo kaali, ceelkii may duugeegne?
Dabay qabaseen xarumihii dawladda. Baqaaradii iyo dukaamadii wixii yaallana fii sabiilillah waay dhaheen. Axmed Madooban xalay Beled Xaawo ku ogidi. Car ha ii yimaadeen hadday rag yihiin uu yidhi. Rag rag dhalay.
Madus mooroska oodi asaas eray.
Waryaaraheen, waryaaraheen, waxaana iskugu meeraysanaysaana annaga dadkayagii ayagoo hawada iyo haramaayo qaad ka doontay ayay oromadii isku weer ka qabatay, gam baana lagaga sii oo lagu laayay. War adeera, waanjikii Qalbidhagax u barooranayee kuwa imika dhintee la laayey ee oromadu laysay maxaa uga barooran weydeen?
Arowal usuboonoo kale sheegdi gawdhanoo oromadun ada sheegaas beela Somaliland ka mid ayiina habaroogyaaka darteena habar hebela guraasena.
War maanta Dharkiinley wiil ayaa walaalkiis ku gowracay. Marka waxaan u malaynayaa ninkaas markuu u yidhaahdo inuu ahay Daacish, dhaqankaasna Soomaali ma laha. Marka nin walaalkiis dilay war xun ayaa u dambeeya, war xun.
War oda macluulow, adaa qoortaada aad u yar tahaye, balaayo iska ilaali, yaysan sidaa dooradii ku kala jiidini.
Waxaas iska dhigaa nin rag oo rag iska dhiciyey. Qaxootadii ayaga xaggooda u qaxadaas ka oysiyey ilmahoodii iyo qooshinkoodii iyo naagahoodii. Orobo miskiin oo ayagaba qax meesha ugu tageen ay miir ku celiyeen oo ilinka keeneen. Intee lidiin geeyaa marka eberaaba tihiine?
War Tunisiya muslin ay ahayd, gabdhihiina ajnebigii ku fasaxeen, weliba ajnebigii gaalada ahay ayay u fasaxeen. War Tunisiya ragow maxaa ku dhacay? Goormay diintana ka baxeen?
Waryaa, muslimiinta been ha ka sheegayna. Meesha muslimiinta lagu xasuuqayo waa Barma iyo muslimiinta Rohingya la dhahayay. Tunisiyana waa kacdoonka Carabta meesha ka bilowday 2011. Dadka ha qaldin, adeerow.
War meesha muslimka lagu laynaya waa Maymaar.
Wariya, Rohingya regnan dhalade waana rabbian mogon, rabbian mogon Rohingya si hungalan rafaadi.
War adeerow, Oromada Somaliland ka cabaadaysa guryaha ka bixi weyse, rabbi baa u maqan.
War adeera, dadka lagu laynaya hawada iyo haramaayo kuwaaba Ilaahay baa adeer u maqan.
Waryaa, dadkeenan oo haddaba aniga aan ka soo qaxo Muqdisho lagu laynaayo, rabbiyaa u maqan ayagaba.
Waryaa, weligaaba qixisay ordaxniyow. Waryaa.
Rabbiyaa noo wada maqan.